Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan, fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Intaas kadib waxaa fursadda siinaynaa, waqti badan ma jiro, waxaan fursadda siinaynaa abukaate Maxamed Xasan si uu usoo gudbiyo labada eedeysane ee kale ee uu difaacayo difaaciisa si waafaqsan 116 faqrada labaad. Soo dhow, abukaate.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qareen Maxamed Xasan. Waxaan maxkamadda sharafta leh halkan ugu soo gudbinayaa dooda difaaca muwaakiliinteyda. Cabdalla Maxamed Axmed ayaa ku hormaraya. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Cabdalla Maxamed Axmed waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey faldambiidyada ku xusan qodobka 246 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 282 farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lacag dhaqidda. Guddoomiye, garsoorayaal, marka laga soo tago eedeynta uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ku xusan eedda wax ka beddelka eedeynta bogga 19aad, waxay ahayd Cabdalla Maxamed Axmed in lagu caddeeyo faldambiyeedkaas, faldambiyeedyada lagu soo eedeeyo. Haddaba guddoomiye, garsoorayaal, si qof loogu helo qodobka 246 farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, eeddu waxaa shardi ah tiirarka loo cuskaday iyo caddeemo iswaafaqayo in maxkamadda loo soo gudbiyo. Eedda waxaa ku qoran Cabdalla Maxamed Axmed waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 246 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si kas ah uga tagtay oo u diiday dibna u dhigatay qabashada shaqada xafiiska iyo gudashada waajibaadkaaga. Marka halkaas ay marayso, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, tiirka koowaad ay tahay in la caddeeyo ee shardiga ah waxaa waayey in Cabdalla ay jirtay mas-uuliyad uu u xil saarnaay oo ah baarista. Sababtoo waxay dhaheen waxaad si kas ah uga tagtay oo aad u diiday dibna u dhigatay qabashada shaqada xafiiska iyo gudashada waajibaadkaaga oo ay ahayd in aad baarto soona gudbiso xatooyada xoolaha dadweynaha. Inta aan loo gudbin soo gudbinta xatooyada xoolaha dadweynaha, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa waajib ku ahayd xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in ay caddeeyaan soona gudbiyaan in Cabdalla Maxamed Axmed uu ahaay sargaalka xafiiska hantidhowrka u qaabilsanay hay-adda ay sheegeen inay ka dhex jirto xatooyada xoolaha dadweynaha. Qodobkan 246 marka la joogo, hay-adda si sax ah uguma caddo. Hay-adda la sheegay inay xatooyada xoolaha dadweynaha ka dhex jirtay kuma caddo, ee keliya waxaa la dhahay waxaad soo gudbi weysay xatooyada xoolaha ee ka dhex jirtay hay-adaha aada baaristooda u xil saarneed, wakiilkan uga ahayd xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waa marka koowaad. Horta marka qodobkan aad joogno lama yaqaano hay-adaha uu baaristooda u xil saarnay. Marka koowaad waa hay-ad aan la aqoonin hay-adda uu baaristeeda uu xil saarnay oo ay ahayd in uu kasoo gudbiyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa marka aan joogno qodobka 246 farqadiisa koowaad ee xaashida eedeynta bogga 19aad. Markii aan joogno sidaas ayay leedahay. Guddoomiye, waxaa ku qoran goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Aadan Cabdulle ee Muqdisho.
Taariikhda uu dembiga dhacayna waa 6dii bishii 11aad 2017-ka. Guddoomiye, caddaynta asalka ah, guddoomiye, garsoorayaal, caddaynta asalka ah ee ka horeysa soo gudbinta xatooyadu waa laba shay oo aan laga gudbi karin. Waa shayga koowaad in la caddeeyo Cabdalla in uu ahaay sargaal hantidhoorka wakiil ugu ahaay oo u idmanaay hay-ad uu soo baaray. Waa midda labaad oo daruuriga ah oo la rabo in la caddeeyo, waa dembi dhacay 2017-ka, dembi dhacay 2017-ka oo ah xatooyo xoolo dadweyne ayaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Waayo, guddoomiye, garsoorayaal, eedan waxaa ku qoran goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu dembigu dhacayne waa 6dii bishii 11aad 2017-ka. Dabcan haddii loola jeedo kiisaska musuq maasuqa iyo waxaas, warbixinada baaritaanka oo dhan waxaa lagu sheegayay dembi dhacay 2018-ka. Marka laga soo gudbo inuu u xil saarnaay, shardiga labaad oo loo baahan yahay, guddoomiye, in la caddeeyo waa in la heli karo dembi dhacay 2017-ka oo la isla yaqaano. Dabcan dembi xatooyo xoolo dadweyne ah oo dhacay 2017-ka oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-ad kale ay soo gudbisay oo halkani maxkamadda hor yaallo oo la dhahayo Cabdallah qayb ka ah, guddoomiye, garsoorayaal, kama warhayn. Marka tiirkaas laga soo gudbo ayaa waxaa loo gudbi karaa tiirkaasi dembiga ah inuu dembigaasi dhacay. Marka laga soo gudbo kadib ayaa waxaa loo gudbi karaa ma qariyey iyo laaluush ma qaaday. Laakiin haddii aanan lahaynin labada tiir ee ugu horreeyey ee ah u xilsaarnaanta hay-ad iyo dembi dhacay 2017-ka, maba dhihi karno, guddoomiye, waxaad qaadatay laaluush iyo waxaad soo gudbi weysay dembiga, ilaan dembigaba ma jiro, ilaan adigaba uma xilsaarnid. Guddoomiye, eedda waxaa waaye dembiga labaad ee lagu eedeeyey waa qodobka 282 farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 282 farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad waxa ay dhanka canaasiirta ka iska agdhow yihiin oo ay la mid yihiin qodobka 246 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaa dib u dhigtay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, waxaadna lasoo wadaagi weysay hay-adaha ay khuseyso xogta. Warbixintan dib u dhigisteeda waxaa shardi ah horto ayaduna in la caddeeyo, guddoomiye, inaad u xil saarneyd inaad warbixintaasi adiga soo gudbiso. Inta aanan loo gudbin warbixin ayaa dib loo dhigaye, waxaa shardi ah horta in la caddeeyo inaad adiga tahay ruuxa uu xil saarnaay inuu warbixintaasi soo gudbiyo. Markaasi kadib ayaa waxaa la dhihi karaa dembigii ma dhacay xatooyada xoolaha dadweynaha. Markaasi kadib ayaa loo gudbayaa adigoo ogsoon si ku talagal ah ma u qarisay. Markaasi kadib ayaa loo gudbayaa qarintaasi faa'iido miyaad ku qaadatay. Tiirarku sida ay u kala horeeyaan haddii aanan loo caddayninne, waxaa adkaanayso in qof lagu caddeeyo faldembiyeed. Guddoomiye, marka qodobka 282 si lamid ah qodobka 246 waxa uu shardinayaa marka koowaad in la xaqiijiyo in Cabdalla uu ahaay sargaal uu xil saaran baarista hay-ad. Markani qodobka 282 la joogo waa la caddeeyey hay-adda. Qodobka 246 hay-addu ma caddeen, laakiin qodobka 282 waxaa leeyahay falkaasi waxa uu ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Laakiin si lamid ah wuxuu ka socday falkaasi qodobka waxaa leeyahay wuxuu ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Guddoomiye, garsoorayaal, isweydiinta meeshani taagan waxay tahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka manala wadaagiyey in Cabdalla hay-adda socdaalka uu ahaay sargaalka u qaabilsan baaritaanka?
Xafiiska hantidhoorka sargaalka baarista u qaabilsanayay inuu Cabdalla yahay, xafiiska xeer ilaaliyaha guud manala wadaagay? Su-aashaas inaan isweydiino waayo. Dabcan su-aashaasi haddii aan isweydiino waa maya, ma uusan nala wadaagin, mana jirto caddeyn xaqiijinayso in Cabdalla uu ahaay sargaal uu xil saaran baarista hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Si taasi lamid ah, guddoomiye, garsoorayaal, isla maxkamadan gobolka Banaadir ayaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka baarayaal ka socda ee halkani yimid weydiisay su-aal ahayd: ma jiraan baarayaal si gooni ah meel ugu qoran oo shaqooyin gooniya si joogta u hayo? Waxay sheegeen baarayaasha, guddoomiye, maxkamadda horteeda ka sheegeen inaysan jirin cid si gooni ah hay-ad ugu xil saaran si ay usoo baarto. Taas waxay ku tusinaysaa in Cabdalla uusan ahayn sargaal si gooni ah oo joogto ah ugu xil saarnay baarista hay-ad. Guddoomiye, garsoorayaal, inuusan arrinkani ahay arrin si uun layskaaga soo eedeeyey Cabdalla uusan xaqiiq ku salaysnayn, waxyaabaha ka marakacayo waxaa ugu horeeya horta xafiiska hantidhowraha oo caddeeyey inaysan jirin cid gooni shaqo loogu idmaday oo meel soo baar la dhaho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka marakacayo in hal qofood aanan loo dirin hay-ad inuu asiga keligiis baaro ee koox loo diro ayay hantidhowrayaashu halkani ka sheegeen. Waa arrinka labaad oo ka markhaati kacayo in Cabdalla uusan ahayn sargaal si gooni ugu xil saaran oo laaluush ku qaatay. Haddii khaladaad uu jirane, ma ahayn in Cabdalla oo maqan keligiis la eedeeye, waxay ahayd saraakiisha kale ee kula qorneyd in lasoo eedeeyo. Dabcan maba jiro wax khaladaad ah, maxaa yeele hadduu khaladaad jiro waxaa la dhihi lahaa kow iyo laba iyo saddex intaasoo sargaal ayaa shaqadan loo idmaday, khaladaadkaasaa ka soo laabtay, sidaasi darteed waan soo eedeynay. Haddii aana taas la dhihin, waxay ku tusinaysaa inaysan jirin khaladaad Cabdalla xaggiisa ka yimid oo ku saabsan qarin xog dembi. Arrinka, guddoomiye, sida shaki la-aanta ah noogu caddeynayo inuusan jirin oo waxaasoo dhan xaqiijinayo waxaa ka mid ah kiiska hadda loo taagan yahay ee ku saabsan xatooyada xoolaha dadweynaha ee Cabdalla dhinaca laga soo geliyey. Mar kasta baarayaashu iyo dacwad oogayaashu waxay nagu celcelinayeen inuu kiiskani yahay kiis hal hay-ad kaliya aysan samayn karin, yacni hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha kaliya inuusan samaynin ee loo baahnay kiiskani gacmo badan inuu maro, tusaale wasaaradda maaliyadda, bangiga, wasaaradda shaqada, dad ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Aaba ka soo qaadno kiiskani in la qariyey. Haddii la qariyey, hay-adda socdaalka saraakiisha uu xil saarnaay kaliya miyaa qariyey? Aaween baarayaasha kale ee hay-adaha dowladeed ee kiiskani way wada sameeyeen la dhahay? Baarayaasha kale ee ku qornaay aawen? Ilaan waxaana la dhahay hal koox kaligeed dembigan ma suubi karto. Hanti dhowra wuu ku celceliyey, wuxuu dhahaa hal koox, yani hal xafiis keligiis ma awoodo inuu dembigan suubiyo, waxaa loo baahan yahay xafiis kale inuu dembigani qayb kala naqdo. Ilaan lacagtaba xafiis kalaa soo qabanayay, xafiisna adeeguu qabanayay. Sidaas ayuu caqliyan nooga dhaadhiciyey. Haddiiba sidaasi tahay, aaween hantidhoorayaashii kale ee ku qornaay xafiisyada kale? Tusaale, aawa hantidhoorihii ku qornaay bangiga dhexe? Aawa hantidhoorayaashii ku qornaay wasaaradda maaliyadda qeybaheeda kala duwanayay? Aaween hantidhoorayaashii ku qornaay wasaaradda shaqada? Dabcan ma jirto, lama hayo, lamana soo qaadin. Sababta aan loo haynin oo aanan loo soo qaadinna wax kale ma ahane, waa inuusan jirinbe dembi sax ah oo la xiriiro qarin xog dembi. Haddii uu jiro, guddoomiye, dembi ku saabsan qarin xog dembi, hal qofood oo hantidhooro ah kuma ekaan karto, waa inay koox u gudubtaa. Hal kooxna kuma ekaan kartee, waa in dhammaan kooxyihii ka soo shaqaynayay qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee kiiskani qeybta ka ahay oo dhan, guddoomiye, garsoorayaal, in lasoo eedeeyo. Haddii dabcan aysan sidaasi dhicin.
Dabcan mana dhicine, waxay ku tusinaysaa in dacwad oogayaashuba ay ogaayeen inuusan jirin dembigan, laakiin ay doorbideen uun in lasoo eedeeyo Cabdalla Maxamed Axmed. Guddoomiye, garsoorayaal, galdacwadeedka ay maxkamadda u fadhido ee lambarkiisu yahay 1045 dabcan waa dembi wadareed. Galdacwadeedkani waxaa soo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Asalkiisa dembigani laba warbixin oo baariseed oo xafiiska hantidhowraha uu soo gudbiyey meelna kagama qorno Cabdalla Maxamed Axmed. Waxay arrinkaasi ku tusinaysaa in Cabdalla kiiskan uusan qeyb ka ahayn, xaqna aysan ahayn in lasoo dhexgeliyo, maxaa yeelay waa kiis aanan qusaynin, meel uu kasoo geli karana aysan jirin. Guddoomiye, marka aan ka hadlayno Cabdalla Maxamed Axmed, waxaa gebi ahaan horta shakiga koowaad oo jira waxay tahay sababta oo meeshaan uu soo galay, maxaa yeelay sababta uu soo galay ma caddo, hay-adihii soo baarayne Cabdalla sooma eedeynin. Marka aan weydiinana waxay sheegeen inuusan u eedeysnayn kana warhaynin. Waa marka labaadee, xataa lama yaqaano cidda asalka ah, ilaan dacwaduhu dembiyadu waxaa jiro hab ay kusoo bilowdaane, sida dacwadda Cabdalla ee kusoo bilaabatay cid taqaano oo maanta ka jawaabi karto ma jirto. Afarta hab ay dacwadaha dembiyada kusoo bilowdaan mid ka mid ah oo Cabdalla uu kusoo bilowday, guddoomiye, garsoorayaal, ma naqaano. Halkaasi waxaan rabaa inaan ugu gudbo labada qodob ee ugu horeysa ee ku saabsan qodobka 246 farqadiisa koowaad iyo qodobka 282 farqadiisa koowaad iyo saddexaad. Guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa lagu soo eedeeyey eedeynta saddexaad ee Cabdalla Maxamed Axmed waxaa lagu sheegay inay tahay hodmid sharci darro ah, inuu sameeyey hodmid sharci darro ah, sidaasna loogu soo eedeeyey qodobka labaad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci number 1 21-kii bisha labaad 2016-ka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, hodmidda sharci darraha ah ee lagu soo eedeeyey waxaa asal looga dhigay inuu ku qarinayay dembigan dembiga ku xusan qodobka 246 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dabcan dembiga hodmidda sharci darraha sida caadiga ah wuxuu ka dhashaa dembi kale, laakiin haddii xafiisku xeer ilaalintu ay dhaheen qodobkani qodobka labaad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee lagugu eedeynayo sababtu waxay tahay in qodobka 246 farqadiisa koowaad aad ku qarinaysay, waxaa shardi ah hodmidaana si loogu helo qofka in qodobkii koowaad dembigiisa lasoo cadeeyo, qodobkii 246 farqadiisa koowaad in lasoo cadeeyo. Haba yaraateena wax caddeyn ah oo qodobka 246 ah oo aan dhihi karno caddayn macquula waaye ee maxkamadda loo gudbiyey, guddoomiye garsoore, ma jirto marka laga reebo hal warqad. Dabcan dacwad oogayaashu waxay maxkamadda la wadaageen ayagoo dhahayaan waxaad samaysay fal musuq maasuq, waxay maxkamaddu la wadaageen heshiis logistic ah oo loo qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, uuna qabtay kabani lagu magacaabo Delta oo uu lahaay eedeysane Cabdalla Maxamed Axmed. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaa isweydin u baahan nooca heshiiska, waktiga uu heshiisku dhacay, inaan horta marka hore wax iska weydino. Heshiiskani waa heshiis logistic ah oo alaab loo soo qaadayay hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha. Heshiiskani, guddoomiye, garsoorayaal, waxa uu dhacay 2017-ka. Waxaa isweydin u baahan heshiis dhacay 2017-ka, 2017-ka bilowday, isla 2017-kana dhammaaday. Ilaan heshiiskan wuxuu ahay heshiis logistic oo hal mar le alaab lasoo rarayo meel la keenaya, anta lasoo iibiye, lasoo qaado, hay-ad lagu wareejinayay. Sidee u dhihi karnaa dembi bilowday 2018-ka ayaa la xiriirinaynaa? Su-aasha koowaad ee isweydiinta u baahan waxay tahay, guddoomiye, garsoorayaal.
Heshiiska ay sheegeen in loogu adeegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo uu qabtay kabaniga Cabdalla uu leeyahay, waxa uu dhacay shaqadaasi waxay dhammaatay oo lasoo qabtayba 2017-kii. 2017-kiina ma jirin dacwad dembi ah oo ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dembiyada hadda lagu eedeynaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaar ka mid ah saraakiisheeda 2017-kii qayb kama ahan. 2018-kii ayaa naloo sheegay baaritaankan inuu soo bilowday ilaa laga soo gaarayo waqtiga kiiskan loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda oo ah dhexdii 2023-ka. Guddoomiye, marka dabcan haddii la weydiiyo dacwad oogayaashu siday iskula xiriiriseen, waxaan hubaa inay si fudud u dhihi doonaan ama ma naqaano ama xiriir kama dhexeeyo. Maxaa yeelay hab la iskula xiriirin karo ma jirto heshiis ka horreeya 2017-ka, isla markaana aanan ahayn heshiis iska soconayo. Haddii xataa uu soconayo waa loo sii cusboonaysiiyey, waa loo sii cusboonaysiiyey, meeshaasaa dan ku jirtay ayaa dhihi lahayn. Intaasoo dhan, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa kasii cajiibsan heshiiskani ma ahanba mid u dhexeeyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Cabdalla. Shaqada ayaa loo qabtay hay-addani, hay-adda heshiis ay ayadu bixisay oo ayadu ay awood u lahayd inay bixiso maba ahanba. Heshiiskani, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa bixisay dowladda Norway, waxaa soo xayeysiisay safaaradda Norway ee fadhigeedu yahay Norway, Kenya yahay ayaa soo xayeysiisay. Kadib tartan loo galay ayaa waxaa ku guuleystay kabaniga oo madax ka yahay Cabdalle Maxamed Axmed. Heshiis dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu aysan qayb ka ahayn, door ku lahayn, ayadoo soo bandhigin, ayadoo xayeysiin, lacagtu ayada bixin, tartamayaashu ayada tartansiinin, sidee u dhihi karnaa hay-ad dowladda Soomaaliya ah ayaa heshiiskani si musuq maasuq ah qof u siisay si uu ugu qabto ama u qariyo dembiye markaasi socday? Guddoomiye, sidee u dhihi karnaa? Dabcan suuragal ma ahan. Sidee u dhihi karnaabe heshiiskan danta laga lahaay ayaa ahayd in dembi la qariyo, dembi aan markaas dhicin, socan, qorshaysnayn? Caalamulqeyb maa naqanaynaa 2018-ka ayaa dembiye bilaabma doonaan ee hadda aan heshiis sii samayno miyaa la dhahay? Dabcan, guddoomiye, garsoorayaal, arrintaasi waxayna tusinaysaa inuusan heshiiskaasi wax isquseeya ahayn. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago iimeyladii labada kambani, kambaniga iyo dowladda Norway ay isku direen ee lagu xayeysiiyey heshiiskaasi, shaqadaasi iyo sida loo qabtay iyo waqtiga la qabtay iyo lacagaha lagu qabtay iyo cidda lacagahaasi bixinayay. Dhammaan dukumentigaasi waxayna tusinayaan in hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu aysan wax door ah haba yaraatee aysan ku lahayn. Meeshaas halkaas ayaan rabaa, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, inaan ugu gudbo difaaca macmiilkeyga Cabdalla Maxamed Axmed. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidaasoo kale macmiilkeyga kale Cabdulaahi Daahir Wehliye waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey qodobka 241 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee sharciga sharci lambar 1 21 bisha labaad 2016. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qofka bini aadanka ah waa la tuhmi karaa waana lasoo eedeyn karaa. Ha yeeshee sida uu qabo qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa shardi ah eedeyntaasi in loo soo bandhigo caddeyn caddaynayso si shaki la-aan ah inuu dembi dhacay iyo eedeysanuhu inuu yahay midka dembiga galay. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, marka laga tago in xaashada eedda ay ku qoran tahay in Cabdulaahi Daahir Wehliye uu xaday lacag dhan 19 milyan 792,790. Marka laga soo tagay inay xaashida sidaasi ku qoran tahay iyo bangi statementigii lasoo daabacay ee akoonkiisa, ma jirto hal caddayn oo aan dhihi karno waxay si toos ah u qusaysaa ama lid ugu tahay Cabdulaahi Daahir Wehliye. Guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalinta ayay ahayd mas-uuliyaddiisa ugu weyn inuu soo bandhigo jiritaanka dembiga, asiga oo mid walba caddaynteeda khaaska ah usoo gudbinayo. Haddii aysan taasi dhicin, micnaheedu waxaa waaye inuusan jirin dembi qofkaasi loo qabsan karo oo ah dembiga xaashida eedda lagu soo xusay. Sidaas darteed, guddoomiye, garsoorayaal, kaliya Cabdulaahi Daahir Wehliye waxaa la soo gudbiyey banki statementi laga soo daabacay akoonkiisa. Arrinkaasina ma ahan akoonka qofka lacaga dhex maray, ma ahan caddeyn ku filan jiritaanka faldembiyeedka qodobka 241 farqadiisa koowaad, ma ahan caddeyn ku filan. Haddii aysan jirin caddeyn kaloo intaasi ka baxsan, waxaan rumaysannahay, guddoomiye, in eedda ah 241 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uusan mas-uuliyadeeda qaadi karin eedeysane Cabdulaahi Daahir Wehliye. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Ah, fursadaa meesha ka soo baxday. Marka haddii qof diyaarsan oo jiro, haye, abukaa Daahir. Abukaat Sakari. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fadhigii maxkamadda ee maanta soo bilowday 4 saac soo bilowday. Maanta halkaas ayaa maxkamadda kusoo gabagabanaysaa. Eedeysanayaasha 12-ka eedeysanaa, lix ka mid a ayay maxkamaddu maanta dhegeysatay oo difaaca qareenadu ay soo jeediyeen. Lixda kala harsan insha Allah iyagana waa maxkamaddaa soo mudeyneysa. Fadhiga soo socda in qareenada kulli ay diyaar ahaadaan ayaa maxkamaddu idin faraysaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.